إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Sidii aan xalayba sheegnay, amaaraat asaaca, saacadda calaamadaheedii ayaanu wax ka sheegnay. Saacadahaas ama calaamadahaas oo u qeybsan calaamado yaryar iyo calaamado waaweyn. Calaamadihii yaryarka ahaa wax badan ayaan ka sheegnay, intii adigu aan ka gaari karnay. Kolleyba axaadiista soo aroortay de qaarba waxbay sheegayaan, qaarba waxbay ku darayaan. Waxaasna wax hadda la arkay weeye oo ka markhaati kacahaya nubuwada Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas saacaddu inaynan istaagayn ilaa haweenka Daws, waa qabiilada Yementa ah oo Abu Hurayra ka dhashay, ilaa ay ku dawaafaan qabrigii ay caabudi jireen ama sanamkii ay caabudi jireen oo Dilkhalasa la odhan jiray. Wuxuu ahaa sanam ay caabudaan reer Daws. Marka haweenku halkaas ayaa maaragtay barida ku ruxi doonaanoo ayay ku dawaafi doonaanoo ku cibaadaysanayaan. Axaadiista soo aroortay bay ka mid tahay. Axaadiista soo aroortay waxaa ka mid ah laa yadhabu alleylu wannahaaru xataa tucbad allaatu waalcuza. Axaadiista marka noocaana waxa weeye waxay culimmadu yidhaahdeen waa aakhirka marka u dambayso dadka khayrlaawayaashahi ay soo harayaan inta la ladan yahay ama inta la fiican yahay ama inta islaamku maxaanku idhaahdaa arrinkaani dhici mayso, laakiin waxa weeye waa marka dambe ayay soo noqonaysaa. Maxaa dhahay qiyaamuhu waxay ku istaagaysaa ama ku duldhacaysaa calaa shiraari innaas, dadka ugu shar badan ayay ku duldhacaysaa. Waxyaalihii soo arooray waxaa ka mid a oo tusinahaya saacaddu inay dhowdahay. Abaartu ma ahan inaan roob laydin siin, laakiin abaartu waxa weeye an tumtaruu wa tumtaruu walaa tanbutu alardu shay-a, in dhulku roob ku do-o roob ku do-o laakiin waxba ka soo bixi waayaan. Ma garatay? Waxyaalaha axaadiistu ku soo aroortay ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha amaaraadka ah in Yuhuudda iyo islaamku diriri doonaan dadka muslimiinta ahi, xataa yaquula ashajaru waalxajaru yaa muslim yaa Cabdallah hada yahuudiyun waraa'ii tacaala faqtulhu, ilaa uu geedku ama dhawxu yidhaahdo waxaa iga dambeeyaa waa Yuhuudi ee kaali dil. Ila algarqad, geedkaas qarqadka la yidhaahdo oo liya shajarat lyahuud, ayagu geed ay leeyihiin ah, geedkaas mooye geedaha kaleo dhan waa tilmaamaya. Waxaana moodaa amaaraadkii waa isku soo urursadeen adduunka oo dhan, hal meel bay ku soo urureen. Waxaa moodaa in wakhtiyadaas ay dhowaan doonto insha Allah. Waxaa ka mid ah oo hadda amaaraadka qaarkoodna dhib bay sheegayaan, qaarkoodna waxay sheegayaan wax farax leh. Kuwa farax leh waxaa ka mid ah in Allaha zawaliya alard, Ilaahay dhulkii buu iisoo dumay, fara'aytu mashaariqaha wa magaaribaha, yacnii bari iyo galbeedba waan arkay. Wa ina mulka ummatii sayabluqu maa zuwiya lii, yacnii madaxtinimada ama ka talinta uu ka talinaya islaamku wuxuu gaarahayaa in alla inta lay tusay. Yacni islaamku waa fidayaa, ma garatay, meel walba waa gelayaa, maa balaga alleylu waannahaar, ma garatay. Arrinkaasina waxyaalaha hadda farxadda leh ayay ku jirtaa. Waxyaalo laga naxana haddee waa soo aragnay.
Waana waxaa ka mid ah Kacbada oo kale in uu burburin doono du suwayqitayni min alxabasha. Suwayqataynku waxa weeye waa taskhiiru saa, yani waxa weeye dhudhumadiisu waa yaryar yihiin oo waxa weeye waa naxiif. Yacni xabashidu in ay Kacbada kharibi doonto oo burburin doonto ayaa axaadiistu sheegtay. Ashraadaasi waxaa moodaa ashraaddii yaryarka ahayd inay u badan tahay. Inta kale waa 10 calaamo oo calaamadaha waaweyn ah oo xadiidkii Xudayfata bni Usayd Alghifaari uu wariyey. Waxaa ka mid ah fadakara addukhaan, qiica, waaddajaal, waaddaabba, wa tuluuca ashamsi min magribiha, qoraxdu halkaa ka soo baxda meeshay u dhici jirtay, wa nuzuulu Ciisa bni Maryam sala allahu calayh wasalam, Ciisa bni Maryam soo dego, wa Ya'juuja wama'juuj, waa qowm imaan doona oo aad iyo aad maxaanku idhaahdaa carrada u fasahaadin doona, oo xataa dadka muslimiinta ahi markaas la leeyahay u banneeya, laa qibala lakum biha, lama diriri kartaan, marka ay meel ka istaagahayaan, marka dambena Ilaahay baabi'in doono. Wa halaathata khusuuf, oo khasfigaas uu khasfun bilmashriq iyo wa khasfun bilmaghrib iyo wa khasfun bijasiirati alcarab. Waxaa ugu dambeeya oo kale naarun takhruju min alyaman, dab ka soo bixi doona Yaman oo tatrud innaasa ilaa maxsharihim, dadka meeshii lagu kulmin lahaa u kaxaynaysa. Xadiistaasi waa aayadihii waaweynaa. Aayadaha waaweyn hadday bilowdaanna waa israacraacahayaan sida axaadiistu ay sheegtay. Arrimahaas waxaan uga sheekaynaynaa ma ahan tafakuh iyo in aynu maxaanku idhaahdaa wakti ku dhumino. Waa wax xaqiiqo ah oo qaarkoodna aan u jeedno, qaarka kalena aan yaqiin u rumaysannahay inay imaanayaan. Adduunkuna waaba haddee waaba gabaabsiba, innaguna haddee laftigeennu aakhirkii baanu sii joognaa oo qolaba qolada ka dambayso aakhira waa uga dhowda, habeenba habeenka ka dambeeya aakhira waa usii dhowaanaysaa. Waxaana ka soo hormarahaya haddaad dhimatid qaamat qiyaamatuk, haddaad dhimatid haddii qiyaamadaadii waaba istaagtay. Saas darteed marka waxaa laga rabaa qofka muslimka ahi isagoo maftuunba ah oo horeyba loo fitneeyey oo adduunka loo keenay in la fitneeyo oo la ibtileeyo, ayaa masana markii zamankan oo kale oo dhibabku badan yihiin oo fitantu badan yihiin ayaa waxaa laga rabaa qofka muslimka ahi inuu xil dheeraada isa saaro oo mowqif aad iyo aad shareecadu u tilmaantay uu ku dhego ayaa loo baahan yahay. Mawaaqiftaasaan marka haddii alla yidhaahdo xoogaa ka sheegaynaa, kulli ma wada gaari karno, laakiin ina aan isleenahay waa muhim ama waa nagu haban yihiin inaan wax ka sheegno. Arrinka ugu horraysa waxa weeye markii balaayadaasi dhacdo ama fitantu timaado ama aakhiru zamaanka la joogo, waxa dadka nabadgelin kara sida xadiista ku cad waxa weeye in lagu dheganaado alkitaab wasunna, sunnada, kitaabka iyo sunnada oo layska laalaadiyo ayaa ah magangelyo iyo badbaado, kaasaa kow ah. Waxaana u daliila Xudayfa markuu weydiinahaya nebiga fitanta uu lahaa hal bacda hada ashari khayr, uu weydiinaya sharkan kadib khayr ma jiraa, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi yaa Xudayfa tacallam kitaab Allah wattabic maa fiih, yaa Xudayfa tacallam kitaab Allah wattabic maa fiih. Saddex jeer buu ku celceliyey, uu leeyahay kitaabka Ilaahay baro, waxa ku soo aroorayna raac, waxa ku soo aroorayna raac. Yacni isaga ayaa kaa magangelinaya, isaga ayaa ah maaragtay almalja waalmanja, wixii lagu magangelahayey ama lagu badbaadahayey waa kitaabka Ilaahay. Walidaalika Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey inuu yidhi man tacallama kitaab Allah waatabaca maa fiihi hadaahu allahu min aldalaalati fi addunya wawaqaahu yowma alqiyaamati suu'a alxisaab. Qofkii kitaabka Ilaahay barta, wixii uu ku soo aroorayna raaca, Ilaahay wuxuu ka hanuuninahayaa inuu baadiyoobo oo meel kala aado adduunka inta la joogo. Aakhirana waxa weeye wuxuu ka magangelahayaa inuu khasaaro oo tacab khasaar ku dhaco. Waa nin waddo fiican ku socda Waddadaa fiican uu ku socday ayuu markaas ilaashanaya. Marka kitaabka in lagu dhago iyo sunnada ayaa ah waxyaalaha lagu badbaadi karo. Waxaa u daliilahoo kale xadiidkii Cirbaad ibni Saariya oo aad taqaaneen oo macruufka ah. Nebigu wuxuu yidhi: fainahu man yacish bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wa muxdathaat alumuur. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu sheegay in imaanayso in lays khilaafo oo la kala tago oo qofba meel aado. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaa idinku waaninahayaa oo inaad laasimtaan ah sunnadaydii iyo sunnadii khulafadii iga dambaysay oo mahdiyiinta ahaa ayaa laydinka rabaa ee ku gows dambeedka geliya arrinkaas. Yacni waxa weye waa waxaan kaa fakanayn wey. Yacni waxa weeye waa waxa aad meel adag ka maaratay ka haysatid weeye. Iskana ilaaliya waxyaalaha cusub oo soo diriya, waxyaalaha bidaca la yidhaahdo ha layska ilaaliyo ayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Runtii bidacdaas haddii la iska ilaaliyo oo iyo waxyaalaha shahawaadka ah, qofku waa nabadgelaya, waa nabadgelaya. Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi waxa annaga iyo idinka noo dhaxeeya, waa markii qolooyinku ku harbinayeen in uu dagaaladii ka qayb galo, aniga iyo idinka waxyaalaha inoo dhexeeya waxaa ka mida buu yidhi, waxaan matalkayagu yahay in boor kacay ama caasifa kacday goor habeennimo ah. Markii caasifadaasi kacday baa qaar waxay yidhahdeen waddadii halkaasi jirtaa midig, qaarna waxay yidhahdeen may bidix bay jirtaa, qaarna waxay yidhaahdeen war meesha hadda aad hayseen tub la yaqaanba tub la yaqaan weeye, meeshaas iska laalaadiyo oo inta waagu idiin baryahayo halkaa fadhiya. Qoladii xagga aadi waa habowday, qoladii xagga aadi waa habowday, qoladii meeshii iska laalaadisay oo jiifsatay markii ay soo kaceen waddadii ficnayd bay haystaan. Yacni waxa weeye marka beleda in laga gabbado, haddii duufaani kacdo, haddii shidda kacdo, in laga gabbado oo lagu gabbado wixii la yaqaanay, sunnadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh la iska laalaadiyo. Dadku bidix iyo midig iyo orod iyo maaragtay qayladhaan ayay ku waalanayaan. Marka laakiin meeshii la yaqaanay in layska laalaadiyo, kadib markii waagu baryo waxaa arkaysaa masajid wahdiya oo la maro ayaad haysaa. Saas darteed marka waxaa loo baahan yahay in sunnada layska laalaadiyo. Waxaynu culimmadu odhan jireen qofkii assunnatu mithlu safiinati Nuux, sunnadu waxay la mid tahay safiinadii Nuux, man rakibahaa najaa waman takhallafa canhaa gariq. Safiinati Nuux dadkii raacayna waa magan galeen, wixii ka harayna waxaa la tagtay duufaantii baa la tagtay, waa qarqoomeen. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay in layska laalaadiyo shayga sunnada ah. Cumar ibn Cabdilcasiisna wuxuu yidhi: laa cudra liaxadin bacda asunnati fii dalaalatin rakibaha yaxsabu annaha huda. Yacni qofku wax cududaara ma leh, qof cududaar ma jiro oo sunnadii arkay hadduu marka waddo khaldan raaco oo u malaynahayo inay sax tahay oo hanuun tahay, qofkaasi cududaar ma leh. Sunnadaas marka in layska laalaadiyo ayaa loo baahan yahay. Wasagii odhan jiray Ibn Mascuud: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum wa kullu bidcatin dalaala. Wa raaca Nebi Maxamed waddadiisii raaca salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waddadaas raaca waa laydin kaafiyey. Diintan idinka ra'yigiinna uma baahna, waxay u baahan tahay inaad ku dhaqataan keliya. Bidco kastana waa dalaalo. Marka arrinkaasi iska laalaadintaas sunnada nebiga iyo kitaabka Ilaahay in layska laalaadiyo ayaa magangelyo ah. Aayadda qur-aanka ahina wayada tilmaamaysa: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Yacni kuwa khilaafahaya amarka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, waxa weeye kuwaasi waxay khatar u yihiin inay fitna ku dhacaan ama cadaab adag ay ku dhacaan. Markii Maalik aayaddaas uu ninku yidhi waxaan ka xarmaday Madiina, markaasuu Madiina ka xarman maysida, waxaa ka xarmanaysaa Dulxulayfa. Ilaa nabigaasaa yeelaya. Markaasuu yidhi maya, tana waa ii maaragtay, waa yeeli karaa. Markaasuu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Aayaddaas soo deliishaday. Markaasuu yidhi: wa ayu fitnatin, fitnada ay sheegaysa maxay tahay? Dhowr mitir, dhowr kilomitir baa udhaxaysa, dhowr mayl ayaa udhaxaysa. Markaasuu yidhi: fitnada ka weyn maxay tahay? Inaad Nebi Maxamed wuxuuna la imaan oo ka khayr badan aa isku haysatid inaad la timid, yacni inaad u malaysid hadyi ka fiican Nebi Maxamed hadigiisii. Isla Madiinuu joogay, gurigiisuu joogay, waa ka xarman karay, kama xarman, Dulxulayfuu ka xarmaday. Marka inaad u aragtid inaad ka fiican tahay oo ka khayr badan tahay, fitnada ka weyni maxay tahay? Saas darteed marka sunnadaas in layska laalaadiyo ayaa loo baahan yahay waktigan shiddadu badan tahay oo ra'yigu badan yahay oo taladu badan tahay oo ijtihaadku badan yahay oo wax qurxintu badan tahay oo in la kala garto khayrkii iyo sharkii ay dadka ayna u sahlanayn. Arrinkaas waxaa laga bixi karaa in kitaabka iyo sunnada layska laalaadiyo. Arrinka labaad ee waxa weeye, waxaa loo baahan yahay markii zamankan oo kale la joogo ama zamanulfitan markii la joogo, almubaadaratu bilacmaali asaalixa, in loo degdego acmaasha wanaagsan. Acmaasha wanaagsan in loo degdego ayaa loo baahan yahay, waana axaadiisana saasaa ku cad, axaadiis alfitan: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Yacni in loo degdego acmaasha wanaagsan intaan fitan israacraacahayo mugdi ah aynan imaanin, in loo degdego acmaasha wanaagsan ayaa nebigu dadka amrahaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka in layska laalaadiyo acmaasha wanaagsan oo fiican ayaa shareecadu dadka ku waaninaysaa, oo furso intii la haysto oo jaanis la haysto oo wakti la haysto in aada loo dadaalo oo acmaashaas goor lagu imaan doono ma taqaanid, goor lagu soo salaami doono ma taqaanid. Acmaasha wanaagsan marka in loo degdego ayaa loo baahan yahay. Acmaashaasina waa caam, wax kastoo mashruuc ah oo Ilaahay jideeyey oo Ilaahay inaga dalbahayo ayaa laga rabaa in loo degdego. Haddii aan sii tafsiilinno, waxaa la rabaa markii fitantu timaado in cibaadadu badato, cibaadadu ay badato. Waxaa laga mariyey waktiga fitanta cibaadada la cibaadaystaa inay sha'ni kala leedahay ayaa axaadiista ku cad. Waxaa ka mid ah xadiiska Muslim wariyey: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay. Waktiga uu jiro isdilku iyo fitantu ay jirto, qofku markuu cibaadaysto waxay la mid tahay qof Nebi Maxamed usoo hijrooday oo kale salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Hijradana fadligeeda waad ogtihiin iyo maqaamka ay leedahay. Marka maxaa yeelay wakhtigaasoo kale dadku waxay ku mashquulaan qiila wa qaala, saasaa la yidhi, saa lama odhan, xaggay ka dhacday, xagga weeye, fadhi kudirir waxa loo yaqaan ayaa aad iyo aad u badan. Waxaa badan in qofku ka tago wixii dantiisa ahaa inuu ka tago ayaa badan wakhtigaasa. Marka waxaa la leeyahay ha loo degdego cibaadada, sababtu waxa weeye waxay la mid tahay hijre loo hijrooday Nebi Maxamed oo kale salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markii Cuthmaan la muxaasareeyey oo uu guriga ku oodnaa oo la rabay in la dilo, ayaa raggii qaarkood waxay yidhaahdeen: maxaynu yeelnaa? Imaamu fitna ayaa dadka tujinahaya, adigiina halkaana ku xidhaysan tahay, see yeelnaa? Hadal yaab leh oo ku tusinahaya cilmiga iyo xikmadda iyo hanuunka Ilaahay siiyey dadkaa wanaagsan ku tusinaya ayuu ku hadlay. Mau odhan yaa lala tukan, ma nimanka inqilaabay, ma balaayada ku dhacday, intaa midna ma odhan. Waana imaamu xaq, waana mubashar biljanna. Muxuu ku yidhi? Asalaatu axsanu maa yacmalu nnaas. Salaadu dadku waxay suubiyaan waxa ugu wanaagsan weeye. Faidaa axsana annaasu fa axsin macahum. Dadku hadday wanaag suubiyaan, wanaaggii la suubi. Wa idaa asaa'uu fajtanib isaa'atahum. Hadday xumaan suubiyaanna, xumaantooda ka leexo. Saasuu ku yidhi. Xaafid Ibni Xajar markuu arrinkan tacliiqinayo wuxuu yihi: wa fi lathari, aharka kale ka sugnaaday Cuthmaan ibni Cafaan waxaa ku sugan alxadu calaa shuhuudi aljamaaca.
In laysku maaragtay waaniyo oo laisku booriyo in jamaacada la xaadiro, laa siyamaa fii zamani alfitna, wakhtiga fitnadu jirto, lianlaa yazdaada tafaruqu alkalima, suunan u kordhin kala tagu in kelmaddu kala tagto, ma garata. Wa fiihi ana asalaata khalfu man tukrahu asalaatu khalfahu awlaa, waxay ka awla ka tahay in la tactiiliyo oo la maaragtay aan salaadaas lala tukan. Yani waxa wey imaamka waa imaamu fitna, ummaddii buu maaragtay dhibaato ku wadaa, laakiin waxaa la leeyahay salaaddii maadaama ay khayr tahay, khayrkii dadka la suubi, khayrkii dadka la suubi. Hadday xumaan suubiyaan hala suubin, dagaal hadday ku jiraan hala gelin, laakiin hadday tukanayaan la tuko, salaaddii la tuko. Hadday xumaan suubiyaan ayaga ayay u taallahay. Arrinkaasina waa Cuthmaan diyaanadiisa iyo wariciisa iyo cilmigiisa, ilaa wuxuu ka maaragtay wuxuu ka dhaansanayaa ama ka aroorahayaa yacni mishkaat nubuwa ayuu ka arooraya. Dadkaasi marka waxay ku tusinaysaa cibaadada wakhtigaasoo kale inay muhim tahay ayay ku tusinaysaa. Waxaa ka mid a oo tusinahaya cibaadada wakhtigaasi inay muhim tahay xadiiskii nebigu habeenka uu soo kacay. Markuu soo kacay ayuu wuxuu yidhi: subxaana Allah, maada anzala allahu min alkhazaa'in wamaada unzila min alfitan aw anzala min alfitan, man yuuqid sawaaxib alxujuraat likay yusalliin, faruba kaasiyatin fi addunya caariyatin fi alaakhira. Nabigu waa soo kacay, subxaana Allah, soo tacajubsan. Ilaahay muxuu soo dejiyey? Khazaa'in. Yani Ilaahay maaragtay mulkigiisa haddii wax koobi karaa ma jiro. Ilaahay muxuu soo dejiyey? Fitan. Labadan shay qaar baa yidhi waa isku mid oo khazaa'inta la sheegaya waa fitanka, laakiin in la kala duwo ayaa saxa. Fitanna waa la soo dejiyey, wax kale oo khayrana waa la soo dejiyey. Markaasuu yidhi: yaa kiciya sawaaxib alxujuraat? Wuxuu ula jeedaa aswaajuhun, aswaajuhu ayuu ula jeedaa nebiga, xaasaskiisii ayuu ula jeedaa, aswaajuh ayuu ula jeedaa, kay yusalliin aw likay yusalliin, say u tukadaan. Markaasuu yihi: faruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi alaakhira. Qof waxaa jira dhar qaba marka adduunka la joogo, laakiin aan aakhira waxba u jirin. Tafsiir badan baa la tafsiiray, yani ruba kaasiyatin, laakiin tafsiirkaas maaragtay amhalu, yani adduunka dad joogo oo markay muuqdaan qurux badan, laakiin aakhiro aan waxba u jirin ayaa badan. Marka halkaas waxaa ay ku tusinaysaa waktiga fitanta in loo dadaalo cibaadada, cibaadada in loo dadaalo. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi: fiihi nadbu ila adducaa'i waltadaruci cinda nuzuuli alfitna, yacni in Ilaahay la baryo oo Ilaahay loo laisku bihinbihiyo baa arrinkan ku jira markii fitantu soo degto, laa siyamaa fi lleyl, habeenkii oo kale, waqtiga habeenkii oo kale. Oo maxaa yeelay wuxuu qofkaasi uu rajo ka qabaa waktigaasi Ilaahay inuu ka kashfiyo fitnadaas ama uu ka nabadgeliyo isaga iyo wuxuu u duceeyeyba. Waqtiyadaas oo kale ayaa la rabaa. Marka waqtiyadaasi waa waqtiyada cibaadada loo baahan yahay. Hadda ducaduna cibaadaday ka mid tahay, adducaau huwa alcibaada, cibaadadii weeye, sida xadiiska saxiixa ku soo arooray. Waad ogtihiinoo Ilaahay wuxuu ku nabadgeliyey Yunus, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Uu Ilaahay maaragtay ku bariyey oo uu isku bihinbihiyey oo uu sheegay inuu yahay maaragtay dhaalim inuu yahay, oo Ilaahay maxaan ku idhahdaa uu weydiisanahayo inuu badbaadiyo. Nebigu wuxuu yidhi: inahu lam yadcu biha rajulu muslimu fii shayin qad ila istajaaba allahu lah. Xadiidka Tirmidi baa wariyey, waana saxiix. Qof Ilaahay kuma baryo ducadaas ilaa Ilaahay waa ka ajiibaa. Marka waxa weeye ducadaas oo kale ayaa loo bahaya waqtigaas oo kale, waqtiga dhibaatada lagu jiro weeye. Yacni Yunus markaasoo kale wuxuu ku jiray dhibaato, yacni waa yani bad buu ku dhacay, masna baddii baa xuudkii sii cunay. Saa darteed marka waxay ku tusinaysaa waqtigaasoo kale waxyaalaha lagu nabadgalo inay ka mid tahay ducadaas oo kale. Ducadaas oo kale waxyaalaha loo baahan yahay oo in lagu nabadgalo loo baahan yahay waxaa ka mid ah istikfaarta. Istikfaarta ayaa loo baahan yahay in lagu nabadgalo iyo towbada Ilaahay loo toobad keenahayo.
Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay cadaabi mahayo kuwa kan waa kufaara Quraysh, ma garatay? Ma garatay? Wahum yastakfiruun, yani istikfaartaas, yani waxa wey adoo la joogo oo yani weli nool inaan cadaabkaasi kusoo degin, amaba istikfaartaas haddii lala yimaadana in aan cadaabtu kusoo degin ayaa Ilaahay sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u noqda, mu'miniinow, si aa u liibaantaan. Liibaantuna waa ismi caam ah weeye oo shay kasta shamlinaya. Nebiga waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: Ilaahay waxaan u toobad keenaa oo Ilaahay baryaa fi lyawmi, maalintii, akthara min mi'ati mara, mi'ati mara, ma garata, inuu u toobad keeno ama istikfaar la yimaado. Haddee waa Nebi Maxamed oo Ilaahay dembigiisii dhaafay kii hore iyo kii dambaba ayaa Ilaahay istikfaar weydiisanahaya oo Ilaahay weydiisanahaya inuu u dembi dhaafo weydiisanaya, ma garata. Nebi Maxamed waa soo kici jiray, wuxuu Ilaahay ku baryi jiray inuu ku sugo diinta qalbigiisa. Ducooyinkiisa waxaa u badnaa: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Kan qalbiga gegediyow, qalbigayga ku sug diintaada. Yaa odhanaya? Waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu. Innaga marka maxaa inala haban? Inaanu arrinka aad iyo aad ugu celcelinno. Habeenkiibuu soo kacahayey, waxyaaluhu odhanaya waxaa ka mid ah: allahuma rabbi Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiil, faatir asamaawaati waalardi, caalima alghaybi waashahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Yacni Ilahay wuxuu ka baryahayey inuu waddada saxda ah ku toosiyo. Adduunku waa iskhilaafsan yahay, dadku waa iskhilaafsan yahay. Marka adiga qofkaad hanuunisid baa hanuunsan. Marka waddada hanuunka Ilaahay igu sug ayuu odhanayay. Marka hadda intaas waxay la tahay waa daliil bay inoo tahay, waxay inoo tahay inaan kaga dayano Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, inagoo og hadda dembigeenna iyo shiddadeenna iyo waxaanu ku dhex jirno ka warqabna ayaa waxaa loo baahan yahay in arrinkaas la suubiyo. Waxyaalaha lagu nabadgelaya waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay waa caam, wax walbaa soo gelaya. Dikri khaasaa soo gelahaya, dikri caamah baa soo gelahaya. Dikrigaas waa wax fudud, wax fudud qofka alla solonsiiyo waa wax fudud. Weese kaagama baahna, si kale kaagama baahna, wakti kastaad odhan kartaa. Kaana yadkuru llaha fii kulli axyaanih, wakti kastaba Ilaahay buu xusi jiray Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka xusidaas ayaa loo baahan yahay. Weli caada xusidaas in la badiyo. Markii laga sheekeeyey dadka mu'miniinta sifaadkoodii, wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, yani Ilahay in badan inay xusaan, in badan inay xusaan ayaa la sheegay. Marka intaas badan in la xuso ayaa loo baahan yahay. Ninkii nabiga weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu yidhi: shareecada islaamku way igu badatay, ii sheeg waxaan iska laalaadiyo. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagu yani dikriga Ilaahay ha ka qoyanaado carabkaagu. Yani waxa weeye waa inaad badisaa Ilaahay dikrigiisa, ma garata? Dikriga Ilaahay inaad badisid ayaa lagaa rabaa, waana waxa lagu magan galo. Oo hadda Yunus bin Matta waxaa la yidhi: falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduunan ahayn kuwa tasbiixda badan oo subxaana Allahi iyo badiya, hadduunan ahayn, kamama soo baxeen xayawaankaas liqay, kama soo baxeen, ilaa qiyaamaha la gaaro halkaasuu ku jiri lahaa. Laakiin wuxuu ku magan galay oo ku badbaaday inuu ahaa musabbix inuu ahaa. Waana wax dhib yar, ma garata? Kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdi. Yacni Ilaahay in intaa la yidhaahdo waxa weeye waa wax sahlan, Ilaahayna jecel yahay, qofkana u sahlan uu odhan karo. Waqtiyada fitantu jirtana dadku ay iska hilmaamaan oo aynan u dhug lahayn oo ay ka maaragtay muhmuhato weeye. Marka dikrigaas in la badiyo zamankaas oo kale ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay oo lagu magangelaya alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, in waxa khayrkaa dadka loo sheego, Waxa sharka ana dadka looga digo, waxyaalaha lagu magan galo bay ka mid tahay. Nebigu wuxuu ku tilmaamay dadka saa yeelahaya dad doon soo wada raacay oo qolana hoos degtay, qolana kor degtay. Qolada hoos degtay waxay yidhahdeen haddaan biyo dhaansanayno kor baan marnaa, maxaan u dhibaynaa, aan hoos daloolinno oo halkaa aan ka darsanno. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay hadday kuwaa gacanta qabtaan najow wa najow jamiican, kulligood waa magan gelaya. Hadday sii daayaanna halakuu wa halakuu jamiican, waa kulli waa la baaba'ahaya, maarata waa balaayaa dhacaysa. Saa darteed marka in la yacni macruufka la is amro, munkarkana la iska reebo, waa waxyaalaha dadka ammaanka siiya oo ummadda in ay amni ku noolaato keena oo istiqraar keena oo fitnata looga baxaa. Waxaa ka mid ah shaciirat alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Qofka gurigiisa wuxuu ku suubinahayo uu qarsanayo Ilaahay baa ka warqaba, laakiin hadduu daahir ka dhigo oo wixii uu muujiyo ummaddiina ay arkayso oo aynan ju lahayn, arrinkii yimaadaa waa camimaya, kulligood waa qaadanaya. Waxaa loo baahan yahay ummaddu inay leedahay shucuur ay kaga hor tagto waxyaalaha khaldan oo ay ku diiddo oo ay tirahdo waxaa sax maaha, waxaasi sax maaha, waxaasi kan weeye, waxaas waa in la joojiyaa, shareecada waa in la waafajiyaa. Walidaalik markuu Ilaahay ka sheekeeyey qoladii asxaabi sabt ugaarsanaysay oo ay u kala baxeen dhowr qaybood, oo qaybina fitnadii ku dhacday, qaybina ay ka reebtay, qaybina iska aamustay, Ilaahay wuxuu xusay qoladii la timid alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Yacni waxa weeye markii ay hilmaameen wixii lagu waaniyey oo loo sheegay, waxaanu badbaadinay kuwii xumaanta diidanaay oo xumaanta ka digahay oo lahaa wariyaan arrinkaani xaaraan weeyaan saa la yeelin, qoladaasi badbaaday heleen. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Qoladii kale oo daalimiinta ahaydna waa la halaagay, bisababi fisqihim ayaa loo halaagay. Qolada saddexaad oo iska aamustay dan lagama gelin, macno weyn kuma fadhiyaan. Qofku waxa weeye waxaa loo baahan yahay inuu naafic yahay oo ummadda anfaco oo ummadda u horseedo in ay ka magan gasho halaag caam ah, inay ka magan gasho ayaa la rabaa in qofku ku dadaalo. Marka shaciiradaas oo runtii loo baahan yahay in xikmaddeedii iyo cilmigeedii in lala yimaado oo dadka diinta wax ka garanahaya arrinkaa u qumaan oo qolo walba loo naseexeeyo. Dadku ma jecla naseexada, waxay u qabaan naseexadu waxa qofku jecel yahay in loo sheego. Qofku wuxuu jecel yahay oo uu saaxiib kula noqon karo baa dadku waxay u qabaan inay naseexo tahay. Taa naseexa lama yidhaahdo. Naseexada waxa weeye ninka madaxda ah in runta loo sheego. Diinta waxay ka mid tahay jihaad bimathaabati jihaad, yani afdal ljihaad baa nabigu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, afdal ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Qofkaas in la yidhaahdo waxaan waa khalad, waxaan shareecada waa ka soo horjeedaa, waxaan ma bannaana in la yidhaahdo waa afdal jihaad. Jihaadka kiisa ugu weynaa ugu muhiimsan ayuu ku jiraa. Dadka shacabka laftigooda ama tayaaraadka laftigooda oo haddii laga hor yimaado shacabka hadda maanta intiina meesha fadhida waxaynaan rabin nin idiin sheegi karaa waa geesinimo, geesinimo dhaaftay. Laakiin nebigu waa nagu booriyey, alaa laa yamnacanna axadakum an yaquula bixaqin idaa ra'aahu aw shahida. Yacni waxa weeye qofku alaa laa yamnacanna axadakum haybat nnaas, qofka yacni yayna u diidin dadka isagoo ka cabsanaya an yaquula bixaqin idaa ra'aahu aw samica. Hadduu xaqaas ama kelmaddaas runta ah uu arko waa inuu u sheegaa. Ma ahan dadka in laga boqo oo la yidhaahdo waa ku derderayaan, waa ku jiirayaan, waa ku dhibayaan, waa kaa tegayaan, waa ku nacayaan. Macno kuma fadhido. Waxaa macno ku fadhiya shayga kan dad badan oo muslixiin ahaa ayaa la ogaaday inay muslixiin ahaayeen markay ay dhinteen. Dad baa xirnaa, ma garatay, oo salafkii ah. Abu Xaniifa waa la jaldiyey, Maalik waa la darbiyey, Axmed bin Xambal waa la xiray oo wixii waa lagu suubiyey, ma garatay. Rag badan baa xabiska ku dhintay oo waaweyn. Ibnu Taymiya isagoo xabis ku jir uu dhintay, macno male. Yani waxa weeye Ma ahan in la ogaado inaad xaq waday isla markiiba in la ogaado maaha. Adiguna inaad tidhaahdo dadku haddaan khayr sheegayo ilaa waa inay iraacaan oo iqaataan, sharti maahan. Ambiyada Ilaahay qaar baa imaanaya walaysa macahu axad, isagoo qofna haysan imaanaya. Alcibradu ma ahan in dadku raacaan keliya, cibradu waxa weeye inaad xaqa ku taagan tahay. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay shaciiradaas in lasoo nooleeyo oo aan laga haybaysan suldaan jaa'ira iyo tayaar dadka jiiraya oo qofku ka biqi karo oo ummaddu meesha u badata ah. Waa la odhan karaa wax waa khaldan yihiin, sax ma in la yidhaahdo. Waxa weeye waxay ka mid tahay diintay ka mid tahay. Waxyaalaha lagu badbaadayo oo fitanta looga badbaadayo waxaa ka mid ah altacawudu min alfitan, ilahay laga magan galo. Waxa kan xiilad iyo xoog qofka bini aadamka uma hayo, Ilaahay in laga magan galo mooye ee arrin sahlan ma ahan. Saa darteed baa markii nebigu uu ay su-aasha ku badiyeen uu yidhi maanta waxay su-aashaan waa idinkaga jawaabahayaa, oo nin yidhi aabbahay waa kuma, uu yidhi waa Xudaafa, uu yidhi maalintaasi saxaabadu aad iyo aad bay u naxeen, ilaa Cumar yidhaahdo nacuudu billaahi min suu'i alfitan, nacuudu billaahi min suu'i alfitan. Ilaahay wuu ka magangelahayay fitantaa xun oo dhibka ah oo nebigu carooday ayuu Ilaahay ka magangelahayay. Saa darteed marka waxaa mashruuca in fitantaas Ilahay laga magan galo. Markii nebigu yidhi wayxa Camaar taqtuluhu alfi'atu albaagiya, waxaa dilaysa fi'adii gardarnayd, wuxuu ugu yeerayaa jannada, ayaguna naartay ugu yeerayaan. Markaasuu yidhi acuudu billahi min alfitan, acuudu billahi min alfitan. Waa Camaar, Ilaahay buu ka magangelahayay inuu fitnoobo ayuu Ilaahay ka magangelayay. Nebigu wuxuu kaloo ina amray oo inugu waaniyey tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. War Ilaahay ka magangala fitanta waxa muuqda iyo waxa qarsoon labadaba. Fitantu mar meel bay ka imaanaysaa, mar waa shahawaad oo naftu waxay dadka u qurxisa ah, mar waa shubahaad, ma garatay, oo waxyaalaha qaarkood diin bay kugu muuqan karaan oo diin bay iska soo dhigayaan, oo dadka halaagsamay kulligood kuma halaagsamin inay shahwo raaceen. Inta badan dadku shubahaad bay ku halaagsameen, shubahaadkaana ka dhib badan. Yani shubhada waxa dadka Ilaahay ka magangelin karana waa Ilaahay baryadiisa iyo Ilaahay in la magan galo oo la yidhaahdo Ilaahay waxaan kaa magan galay fitanta maa dahara minha wamaa batan. Walidalik baa nebigu wuxuu yidhi idaa faraga axadukum min altashahud falyatacawad billahi min arbac. Qofku markuu tashahudka dhammeeyo afar Ilaahay ha ka magan galo: min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min shari almasiixi addajaal. Afartaas ha laga magan galo. Ilaa ragga salafka qaarkood ay odhan jireen carruurtoodu markay hilmaamaan ducadaas ku celi ducadaas, salaaddii ku noqo. Salaaddu inaynan ansax ahayn ma ahan, laakiin wuxuu rabaa inuu baro inuu dacwada tan uuna ka tegin marnaba, inuu qaayibo oo barto ayuu rabaa. Salaaddii ku celi buu odhan jiray, ku celi haddaad ka tagtay ducadan ka tagtay. Marka waa in laga magangalay jahannamo iyo cadaabta qabriga, ilaa waa fitane, iyo fitnat almaxya walmamaat. Nin la nool yahayna fitan baan mucarad u nahay, meesha rabtaa ka timaadee, ma garata. Saa darteed marka iyo wa min shari almasiixi dajaal, oo ninkaas dajaalahoo fitantiisu caam tahay oo qofka muslimka ahi isagu u malaynahayo inuu iimaan leeyahay, hadduu u tago waa ku fitnoobaya, hadduu u tago waa ku fitnoobaya. Marka intaas Ilaahay laga magan galo ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha mawaaqifta laga rabo qofka muslimkaa inuu qaato wakhtiyada tan dhibka badan, adkaysin ama sabar wax la yidhaahdo inuu la yimaado, sabar inuu la yimaado. Waktiga kan hadda la joogo waa fitan, fitan badan baa jira. Adkaysanka ama sabarkuna waa waxa ka dhiga dadka, yacni shardiga imaamnimada waxaa lagu helaa bisabr. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waa waxay culimmadu u yidhaahdeen bisabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Yacni sabr iyo yaqiin ayaa lagu gaaraa imaamada diinta. Adkaysin, ma garatay, adkaysin ayaa lagu gaaraa. Qofkii adkaystaa waa gaarayaa Man istacjala shaya qabla awaanih cuuqiba bixirmaani. Qofkii yidhahda waxa kan haddiiba degdeg ku degdeg, aalaaba waxaa dhici karta inuunan wixii uu rabay oo maqsuudkiisa ah inuunan helin ayaa dhici karta. Saas darteed baa sabarku Qur-aanka aad iyo aad ugu soo arooray oo la ammaanay oo la ammaanay oo la ammaanay. Xadiis saxiixa: assaciidu liman junniba alfitan. Waxaa saciid ah oo liibaanay qofkii laga dheereeyo fitanta. Saddex jeer baa nabigu ku celiyey. Waliman ibtuliya biha fasabara fawaaha. Yacni qofkii laakiin lagu ibtileeyo oo adkaystana, isaguna wadan wuxuu leeyahay inuu lala tacajubo oo lala yaabo oo Ilaahay su u solonsiiyey lala yaabo ayuu isna leeyahay. Saa darteed marka adkaysin ayaa loo baahan yahay. Zamankan hadda la joogana waa zamanka adkaysinku ugu sii muhiimsan yahay. Ya'tii cala annaasi zamaanun, waa xadiis saxiixa oo Tirmidi wariyey bishawaahidihi sax ku ah. Ya'tii cala annaasi zamaanun alsaabiru fiihim calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamr. Yani waxa weeye waxaa imaanaya dadka u imaanaya wakti qofka ku adkaysta diintiisa oo ku sabra uu la mid yahay dhimbil dhuxul ah qof gacan ku haya. Yani qof dhimbil dhuxula qof hayn karaa ma jiro. Yani waa shiddo keliya, waa dhib badan tahay. Saa darteed marka waktiga hadda la joogo qofkii diintiisii ku socda oo ku dhaqmahaya oo meelo badan dagaal kaga imanayo, waxaa dagaal kaga imaanaya kuwa shar oo dhan baa dagaal kaga imaanaya. Waxaa dagaal kaga imaanaya dad tiro badan oo waxa kan jahli kaga sugan, dad tiro badan oo cajala ku jirto, kulli waa ku imaanaya. Ma garatay? Waa lagu harbinayaa, waa lagu harbinayaa. Inaad waxaa ku dhacdin adkaysin bay marka u baahan tahay, iyo qofku inuu aad iyo aada uga fiirsado ayay u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay zamanka hadda la joogo oo waktiga kan ah in wax kasta kaadsiiyo baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in waxa aad ku hadlaysid aad ka fiirsatid, hadal ha noqoto, xukum ha noqoto, baa loo baahan yahay. Iyadoona la amrayba oo tathabutkana la amray: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, wa fii qiraa'atin fatathabbatuu. In loo kaadsiiyo oo la sugo oo waxa la ogaado, ayadoo mar walba la is amray. Waktiga kan oo kale waxaa loo baahan yahay tathabut ayaa loo baahan yahay waktigan oo kale. Waxaad arkaysaa khabar aan saxiix ahayn oo la sheegayo oo u baahan khabarkaasi ma jiraa mase ma jiro ayaa loo baahan yahay. Adkaysinkaas iyo in kaadsiinyo, qofka kaadsiinyada badani aalaaba muraadkiisa waa gaaraa. Yani waxa wey khabarkii baad ka fiirsanaysaa, hadalkaagaa ka fiirsanaysaa, xukum rididaadaa ka fiirsanaysaa, waxa aan adiga ku khusaynin inaad ka hadashid. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Waxa markaasi aan dani kugu jirin inaadan isku mashquulin. Man samata najaa, saasay odhan jireen, xadiis saxiixa. Man samata najaa, qofkii aamusaa waa badbaadaya, waa nabadgelaya. Igara waqtiyadaas oo kale waxaa loo baahan yahay. Waxaa arkaysaa qof kelmad iska sii daynaya oo aan ka fiirsanayn. Waina arajula layatakallamu bilkalimati laa yulqii lahaa baalan, isagoo aan ka fiirsan uu markaasna jahannamo ku hoobto 70 khariifan, kelmad uuna ka warqabin. Ibnu Qayim markuu halkaa ka hadlaya wuxuu yidhi waxaad arkaysaa buu yihi qof ka dhowrsanaya xaaraanta, ka dhowrsanaya, laakiin dadka acraadooda inuu cuno ay u sahlan tahay. Ma garatay? Wa kam min mutawaricin, ma garatay, mutawaricahoo waxaad arkaysaa buu yidhi yacni yakhuudu fii acraadi annaas laa yubaali maa yaquul. Waxa uu leeyahay aan ka fiirsanayn, aan dan ka lahayn. Adiga dad baa u shaqaynaysaa markaasu markaad intaa ku mashquulsan tahay tasniif innaas, kani waa kan, kani waa kan, kani waa hayt, kani waa kayta. Waxaad ku mashquulsan tahay inaad muflis tahay oo aad imaanaysid aakhiro adoo shaqaystay, laakiin waxaagii dayn lagu leeyahay. Waa nin dayn qaadasho badan wey qofkaasi. Dayn badan baa qaadanaysaa, Waxaagaagiina waa kaa dhammaanaya, waxaagaagiina waa kaa dhammaanaya. Walidaalika baa xadiiska saxiixa waxa weeye, waxa dadka jannada geliya waxaa u badan altaqwa wa xusnu alkhuluq, waxa naarta geliyana waxaa u badan alfamu waalfarj, afka iyo farjiga ayaa u badan waxa dadka naarta geliya ayaa u badan. Man yadmanu lii maa bayna laxyayhi adman lahu ljanna. Yaa ii damaana qaadahaya waxa carabkiisa maaragtay, yani carabkiisa yaa ka adkaan kara carabkiisa oo aan janno u damaano qaadaa? Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay in aada loo fiirsado oo tathabut axkaamta la soo ridayo, axkaamta la ridayo. Maxaan ku rahdaa, qowlkan sax ma yahay, sax ma ahan, waa muxuu khilaaf yahay? Yani mararka qaarkood waxaa dhici karta qowl wej saxiixa leh, ma garatay, inaa adigu meel yar kaaga muuqato, intii kale oo dhan aynan kuu muuqan, yani wanaaggeedu kuu muuqan, ma garatay, ama fahamkaaga inaad radinaysid, laakiin qowlku. Lidalika waxaa arkaysaa laazimu lmadhabi laysa bimadhab. Maxay culimadu u yidhaahdeen? Yani waxa weye adigu waxaa ka fahamtay ama shayga waxa ka laazimaya qofkan kuma xukumi kartid. Waxaa dhici karta qofkaan markuu hadalkan lahaa inuunan ula jeedin ama maskaxdiisa kusoo dhacsanayn lawaasimtaas adiga aad sheegaysid, xisaabta uguma jirin. Yalzamu minhu kada wa kada wa kada, markaa isaga xisaabta uguma jirin. Marka walidalika waxay yidhahdaan laazimu lmadhabi laysa bimadhab, ma garata? Maxaa dhacay? Waxaa la diidan yahay qofku hadalka uu yidhi un in lagu qiimeeyo ayaa loo baahan yahay, laakiin waxa adiga ka fahamtay iyo waxa aad ka dhalinaysid wax macno ah oo ay leedahay ma jirto. Arrinka kale oo loo baahan yahay zamanka fitnada waxa weeye in layska ilaaliyo in wax lagu degdego, ama dagaal ha noqoto ama fitna ha noqote, in la maquufo oo lagu degdego arrinkaas shareecadu waa ka degtay. Waxaana jira waxa la yidhahda assalaamatu laa yacdiluha shay, nabadgelyada wax la midihi ma jiraan. Yani qofku inuu nabad galo, adigu horta ribix baad raadinaysaa, haddaad ribixii iyo raasumaalka kaa lumaan maxaad helaysaa? Walidaalika waxaa loo baahan yahay inaad raasumaalka ku dadaashid inayna kaa dhumin, shayga ribxiga ahna ribxi madmuun ah inaad raasatid. Haddii kale waa nin khamaara hayaa tahay oo xarash iyo madax tuurahaya ayaa tahay. Markii nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim yusbixu arajulu mu'minan wayumsii kaafiran wayumsii mu'minan wayusbixu kaafiran yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Xadiidkaas markuu nebigu sheegay qofku inuu waabarkiina uu muslim yahay, galabtiina uu gaal yahay, ama galabtii uu mu'min yahay, subxiina uu gaal yahay, oo diintiisii uu wax yar oo siisanayo aan macno lahayn, markii arrinkaas nebigu yidhi waxaa fasiray xadiiskaas alimaamu ataabiciyi Xasan Al-Basri ayaa fasiray. Wuxuu yidhi yusbixu muxariman lidami akhiihi wa cirdihi wa maalih wa yumsii mustaxillan lah, wa yumsii muxariman lidami akhiihi wa cirdihi wa maalih wa yusbixu mustaxillan lah. Tirmidi baa ka wariyey, waana saxiix. Yani waxa weeye waxa tafsiirka xadiisku waxa weeye see buu qofka kani saakana u yahay mu'min, galabtiina u yahay gaal? Wuxuu xalaashanayaa buu leeyahay, ama marka hore waxaa xaaraan ka ahayd subaxii walaalkiis dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa, galabtiina wuu bannaantay. Galabtii xaaraan bay ka tahay, subaxiina wuu bannaantay, ma garata? Marka walidaalik arrinkaas in lagu degdego dhiigga dadka muslimiinta ah waa in aad layskaga ilaaliya waqtiga fitanta oo kale, ama qabiil ha socdo ama wax kale ha socdeen ama shubuhaad kale ha socdeen. Markaasoo kale in aad iyo aad loo boqo ayaa loo baahan yahay, ma garatay? Waana hadyigii saxaabada ridwaanullahi calayhim. Xadiis Abu Daawuud wariyey oo man qatala mu'minan factabata biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadlan. Qof mu'min dilay oo factabata, riwaayadda saasay kusoo aroortay bilcayni almuhmala, wa fii riwaaya oo nusaakda qaarkeedna faqtabata, ku farxay qofkaas biqatlih, laakiin waxay ku fasireen culammadu factabata biqatlihi, ninkaa waxaa lagu dilay biduuni jariira, wax uu geystay. Maxaa dhacay? Qofka waxaa la yidhaahdaa waa iska dhintay, bas buu u dhintay, beri ma dilin, bay la mid tahay ictabata.
Waad aragteen Qatan ibnu Fujaa, waman lam yactabid yaslam wayahram, qofkii aan biridilin yaslam wayahram, waa duqoobaya, ma garatay? Saa darteed marka waa qof aan wax dembiya aan geysan. Lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadlan. Markii la fasiray, waxaa fasiray Yaxya ibnu Yaxya Alghasaani, wuxuu yidhi factabada biqatlihi. Waxaa weeye buu yidhi aladiina yuqaatiluuna fi lfitna, waa dadka fitnada markay tahay diriraya. Fayaqtulu axaduhum, midkood buu waxbuu dilayaa, fayaraa annahu calaa huda, wuxuu arkahayaa inuu hanuun ku taagan yahay, falaa yastakfir allaha tacaala, Ilaahay gufraan weydiisan maayo. Wuxuu arkayaa inuu qofkaasi uu Ilaahay ugu dhowaanayo ayuu u arkaya, ma garatay? Waa arrin marka aad iyo aad u khatar ah in layska ilaaliyo wakhtiyadaasoo kale, in aad iyo aad maxaanku idhahdaa loo yani loo dabaasho waxyaalaha dhiigga ah sideedaba. Xadiiskii kale oo nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiskan waxaa warinaya Jundub baa warinaya Jundub. Ina awala maa yuntinu min alinsaani batnuhu, qofka waxaa qurma waxaa ugu horreeya waa calooshiisa. Faman istataaca an laa ya'kula ilaa tayiban falyafcal, qofkii awoodi kara wax wanaagsan mooye wax kale inuunan cunin war ha ku dadaalo. Waman istataaca an laa yuxaala baynahu wa bayna aljannati bimil'i kafin min damin ahraaqahu falyafcal, qofkii awoodi kara isaga iyo jannada inaan loo dhex loo maaragtay aan teed iman, yacni wax sacabkaas muggiisaho dhiigaho uu daadiyey saa ha suubiyo. Yani waxa weeye markaan saas leenahay gaalada in lala diriro oo lagu jihaado waxa weeye waa arrin bannaan oo waxay leedahay shuruudeeda, waxay leedahay cilmigeeda, waxay leedahay magiciisigeeday leedahay, taas halkaasay taalla. Oo waxa weeye gaalada in lala diriro wax diidani ma jiraan, qofkii diidaana hadda waa ku gaaloobaya. Laakiin waxaa laga hadlayaa dadka muslimiinta isku soo noqoshadooda, inay isku soo noqdaan oo ay diriraan. Waxa weeye dadka dirirayaana ta'wiil bay wataan. Dad baa Cali gaalaysiinayey oo waxay u arkayeen inuu gaal yahay, dad baa Cuthmaan gaalaysiinayay u arkayay inuu gaal yahay. Marka qofku inuu qof kala gaalaysiiyo waxa weeye waa wax jiri jiray weeye oo soo jireena, ma garatay? Laakiin qofka kan waxaa dhan ma yihiin mise dhan ma ahan, shareecada meel ma ka haystaan mise meel kama haystaan, dadka khasmiga ahi ayaga laysku qaban mahayo, waa in dad kaloo dhexdhexaadii ay ka hadlaan, taasaa laga hadlaya. Marka laakiin jihaadku waa meeshiisa. Xataa markii maxaan ku idhaahdaa loo imanayay Sacd bin Abi Waqaas iyo Cabdullahi bni Cumar iyo waxaa la lahaa waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Markaasaa Cabdullahi bni Cumar wuxuu lahaa qaatalnaahum xataa laa takuuna fitna wa anta wa asxaabuka tuqaatiluuna xataa takuuna fitna. Adiga asxaabtaaduna waxaad u diriraysaan in fitna timaado, laakiin annagu waa dagaalanay ilaa fitnadii aan zuulinno ayaanu dagaalanay. Marka waa la isku harbinaya. Sacd ibn Waqaas wuxuu arkay wiilkiisii oo halkaa ka soo ordahaya, markaasu acuudu billahi min shari hada araakib. Markaasu wuxuu meesha tan waxaa lagu qaybsanahayaa miiraadkii madaxtooyadii baa lagu qaybsanaa, halkaana fadhidaa. Markaasuu waxaa rabtaa inaan noqdo imaam, inaan u noqdo shar iyo fitno miyaa rabtaa inaan u noqdo? Idhaaf, idhaaf, iga tag. Marka waxa uu laga digayaa waa dadka muslimiinta ahi in ay ayagu isbaabi'iyaan oo islaayaan. Waxay isku laynayaanna hadda kolleyba waa un waa ta'wiil ayay isku laynayaan, ma garatay? Ta'wiilkaas markii qabiilku socday saasay u socotay. Marye hebel annaga waana soo weerarayaan, xoolahayagay qaadanayaan, carruurtayada laynayaan, xaaskayagay magaciisanayaan, ma garatay? Mar kastaba ta'wiilkaasaa jiray. Markaas mar kastaba waxaa loo baahan yahay qofku inuu siduu Ilaahay uga cabsanayo isagu uu ku dadaalo. Adiga keliya ayaa gelahaya qabriga, adiga keliya Ilahay wax ku weydiinayaa, qof ku shafeeco qaadahayo iyo qof qabiilo kula ah iyo qof jamaaca kula ahi ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu isagu arrinkaas ka dadaalo. Waxyaalaha aan soo sheegay oo dhan waxaan ku khatimayaa waxaa ah markii wakhtigaanoo fitanta la joogo waxyaalaha dadka magangeliya waxaa ka mid ah alcilm. Cilmigu waa caasimun min alfitan. Maxaa waa tooshkii, waa karbuunadii waddada saxda ah aad ku qaadaysay wey. Tani ma bohologaleenba, tani ma saxba, tani ma waddo toosanba, waxaad kaga dhergaysaa waa cilmigaas wey, waa cilmigaas. Cilmigaasi waxaa loo baahanya inuu cilmi naafica yahay.
Waxaa loo baahan yahay inuu yahay cilmi Ilaahay dartii loola jeedo. Aakhiru zamanka waxaa badanayaa la yidhi in qofku uu cilmigaa ula jeedo Ilaahay waxaan ahayn inuu ula jeedo. Xadiisku wuxuu ahaa watufuqiha ligayri ddiin, fiqiga loo barto ayadoo Ilaahay dartii iyo diin loo baranayn. Ma garatay? Waxaa kaloo jira markii aakhiru zamanka la joogo waxaa badanahaya dadka wax akhriya, laakiin dadka fuqahadahay waa yaraanayaan. Wa kahura quraa'ukum wa qalla fuqahaa'ukum, yacni waxaa badanaya quraadiinna laakiin fuqahadu waa yaraanayaan. Yacni fiqhigu waxa weeye waa shay daqiiq ah oo Ilaahay qofka ku midnaysto oo liibaanta u keena. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, Ilaahay wuxuu kasi siiyaa diintiisa. Marka fiqigaas ayaa loo baahan yahay, waana in Ilaahay laga magan galaa min cilmin laa yanfac, waa in laga magan galaa. Cilmigaasi waa in la bartaa oo xalaqaadkii soo noqdaan oo la dhegaystaa culummada oo la xeraystaa oo cilmigu uu noqdaa cilmi laga soo qaato afwaahi rijaal. Ma garatay? Waa inuuna noqon cilmi maxaan ku radaa internetka keliya ah, waa inuuna noqon. Ma garatay? Waa inuu noqdaa. Maxaa dhahay culamadu waxay odhan jireen laa ta'khudu alqur'aana min musxafiyin, qur-aanka ha ka qaadanina ninka musxafka ka bartay, walaa ta'khudu alcilma min saxafiyin, cilmigana ha ka qaadanina ninka suxufta ka barta. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in la xariisto. Walidaalika waxaa kaloo loo baahan yahay dhalinyaradu inay u bilaabaan cilmiga si manhaji ah, kutubta yaryar, kutubta ku xigta oo si manhaji ah, kutub alfiqhi, kutub alxadiid, kutub altafsiir, kutub alluga, kutubta maxaan ku idhahdaa usuul fiqhiga ah, kutub zuhdiga, waxaasoo dhan inay kitaab kitaab, kitaabo kitaabka ku xiga. Waxaad arkaysaa 30 sano nin dacwada ku soo jiray wax dhegaysanayay oo aan hal kitaab laqbayn karin. Ma garatay? Wuxuu u dhegaystaa keliya ah in uu iska dhegaysto, laakiin uma dhegaysto inuu weeleeyo. Ma garatay? Saa darteed waxaa loo baahan yahay in maxaan ku idhaahdaa cilmiga lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Intaas ayaan kusoo koobaya waqtiga lagu talagalay waa inuu hal sac noqdaa baa la yidhi. Marka insha Allahu intaas ayaan is iri, wixii khalad ah oo iga yimaadana fa min nafsi wa min ashaytaan, wixii aan asiibana Ilaahay towfiiqdiisa ayay ka ahaatay. Wasali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta marka ugu horeysa waxaan ka araranayaa, arar ka dhiibanayaa, annagu horta dad aan col la nahay iyo dad aan saaxiib la nahay horta ma jiraan, oo aanu soo dhowaysanayno qolana aan necab nahay. Waxaa raa'id ah oo nahagahaya waa shareecada. Haddii hadda la yidhaahdo yaa saaxiib lala yahay, waxaa dhici karta ragga saxwada ku abtirsada baanu macaarif nahay oo qaar badan aanu saaxiibba ahayn. Haddii la yidhaahdo xagga maxaan ku idhahdaa aqoonta iyo magaciisa, bayaanaadka annagu aan soo jeedinana Ilaahay dartiisa naga tahay, oo hadda dowladna uma shaqayno, oo qofkii u qaba inaan dowlad u shaqayno, dowlad maxaad nagu aaminaysaan, ma idin dhaaranaa, anagu dowlad uma shaqayno, ma xiladalaaq baad rabtaan, reer Mudug baa tihiin. Ma garat? Yacni wax jira ma jiraan. Cid aan ku xidhannahay laa Shariif baanaan aanaan maxaan ku idhaahdaa dowladdiisa ka tirsanayn, walaa tan gobolka oo maxaan ku idhahdaa Puntland baanaan xubin ka ahayn oo aanaan midna wax ka qaadan. Lakiin waxaan u taagannahay in aanu wixii Ilaahay nagu og yahay oo xaqiiqa ah aan sheegno, oo xaq ah inaan sheegno. Intaas waanana ku kahsaday. Waxaa dhici karta dad badani inay u maleeyaan tasfiyat xisaabaat, in dad loo dan leeyahay oo dad la majaxaabinahayo oo dad lagu kacsan yahay. Maxaa keeni kara? Saldana raadin mayno, madaxtinimo inaan helno ma rabno, in aan madaxweyne noqdo ma rabo, marka inaan wasiir noqdo ma rabo. Marka haddaan intaa midna aanan rabin, maxaa daafic oo shaksi ahoo keenaya? Waa awoodi karnaa inaan idhaahno hebel adna waa saxsan tahay, hebel adna waa saxsan tahay, qolo walbana ay madaxa u salaaxno, waa yeeli karnaa. Ma garata? Arrin sahlan oo la yeeli karo wey. Waxaa Shawqi nin gabyaaya buu ahaa, wuxuu keenay waxa la yidhaahdo Nadiim Albadinjaan, nin boqora Ayaa ninka u sheekeeya, nadiim baa la yidhaahdaa qofka u sheekeeyo oo soo jeedkiisa iyo ka shaqeeya. Marka ninkaasaa boqorku wuxuu yidhi: laa yastawii shuhdun wa baadinjaanu. Boqorkii baa yidhi, baadinjaanka Soomaaliya lagama yaqaan, laakiin bahal aswad la yidhaahdo carabtu isticmaasho weeye oo baadinjaan baa la yidhaahdaa. Baadinjaanka iyo malabku iskuma dhowa buu yidhi. Baadinjaanka iyo maxaan ku yidhaahdaa malabku iskuma dhowa buu yidhi. Markaasuu yidhi: waa runtaa. Waa ninkii had u sheekaynayey, hada aladii gannaa bihi ara'iisu, waa Ibnu Sinaa baa ammaanay, yudaawi alfa cillatin wa cilla, maarata intaasoo cillo ayuu daaweeyaa. Markaasaa ninkii boqorkaas soo jeestay wuxuu yidhi: laakin cindahu maraara wamaa xamidtu yowman aathaara, maalin baan dhadhamiyeyo ilama macaanaan. Markaasuu: nacam, wa hada caybuh, hada aladii maata bihi buqraatu, waa ki uu ku dhintay hebel, ma garat, balaayaa ku dhacday, waa hadeertaan waa ninkii lahaa yudaawi alfa cillatin wa cilla. Yani waxa weeye in madaxda loo nifaaqo oo wax loo sheego waa dad waa sahlan tahay oo waa dad baa maaragta shaqadoodu ay saa tahay. Annagu wax hadda arrinkaas ah oo aan ka qabno ma jiraan. Waa arrin aan diidannahay, waa arrin aan isleenahay bal diintaas waxaa ka garanaysaan sheega. Waxaa kale oo xawaadista ah oo timaada qofku ijtihaadkiisa, wixii ijtihaadka ah oo mujtahid uu ku yahay oo uu ku ijtihaado oo uu yidhahdo waxaasaa diinta waafaqsan, waxa weeye baabka kale ma xiro, ma xiro. Qofka aan cilmi lahayn mooye, qofka aan cilmi lahayn wuxuu isagu leeyahay aniga tayda mooye tu kale ma jirto. Laakiin Shaafici wuxuu odhan jiray: haadaa ra'yii ama ra'yii sawaabun yaxtamilu alkhata wa ra'yu gayrii khata'un yaxtamilu sawaab, saasuu odhan jiray. Yani waxa weeye qofka kale oo khasmigiisa oo ka soo horjeeda fursu siinayay oo wuxuu odhanahayey warkaagu waxaa dhici karta inuu sax yahay, waa dhici kartaa, suurtagal wey, ma garata. Diintuna waa noo diidayba sideedaba wax ijtihaad ah oo aan nas qaatica lahayn inaad tidhaahda Ilaahay xukunkiisii weeye, diintu waa noo diiday. Maxaana nebigu markuu qolada uu diray oo uu yidhi meeshaa qabta, oo ay yidhaahdeen haddii aanu qabanno waxaanu leenahay ogolaada xukumka Ilahay, xukumka rasuulkiisa. Xukumka Ilahay, xukumka rasuulka miyaa garanaysaan? Anziluuhum calaa xukmikum wa xukmi asxaabik, xukumkaaga iyo xukumka asxaabtaada ku deji, xukumka Ilahay maa ka warhaysa. Marka waxaan ka wadaa arrimaha ijtihaadiga ah oo yimaada oo xawaadista ah oo nawaasisha ah, waxa weeye sawaab iyo khata bay yeelanayaan. Qofka isagu lilaahi u jeeda oo dar Ilaahay u jeeda wax ka khaldameen, waxaa dhici karta Ilaahay inuu u dhaafo, ma garata. Qofka isagu dan kalena waa meeshiisa. Arrinkan marka koonfur wax badan baanu ka hadalnay, bayaan badan baan ka soo jeedinay, shiddo badanna waa naga soo gaartay oo waxa weeye dadkaas hadda dirirahayo qolo aan nala diririn ma jirto. Nin baana waxaa laga sheegay inaan dhexbartan taaganaya, waxaa u daliila dhan walba dharbaaxa iga imaanaysa, dhan walba dharbaaxa iga imaanaysa. Marka haddaan hadda ku celceliyo oo mawaaqiftayda iyo mawaaqiftayda hore la ogaayo saabiqa ahaa inaan ku celceliyo, waxaa dhici karta in dadka qaarkood u maleeyaan tashafi inay tahay, amaba sababta loo qabtay nadwadatan ama waxaan leeyahay muxaadaradatan inay tahay tashafi. Saa darteed marka waad ogtihiin oo bayaankii aan soo saaray baa ku filan. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran sheekh. Waa bayaankuu sheegaya, waa bayaankii culummada ay Garowe ka soo saareen weye, ma bishii afraad ee sanadkan
iyo kuwa hore waa badnaayeen.
iyo Kuwa ka horreeyay muxaadaradan laga qabtay nadwooyin. Sheekh, aayadda wadaadka kale, su-aasha kale ee barnaamijkan raacsan, saa'ilku waxa uu soo qoray: qaala Allahu tacaala: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun ama hum alfaasiquun, hum alkaafiruun. Sheekhow, waxaad ii sheegtaa aayaddan waxay tilmaamaysaa ciddii aan wax ku xukumin kitaabka Ilaahay in ay tahay gaalo, faasiqiin, daalimiin. Walaa sheekh, marka ma soo gelaysaa Puntland aayaddan waxay ka hadlayso? Sidoo kale waxaa la mid ah nin kaloo su-aal weydiiye oo yidhi dad baa waxay yidhaahdaan bilaad Puntland oo dhulkan aan ku hadda ku noolnahay ah bilaad alkufr, waa dhulkii gaalada iyo maaragtay. Marka maxay kala yihiin daar alkufr iyo daar alislaam? Waa su-aal ayadana raacsan weeye. Sheekhan kusoo dhaweyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay su-aalahaasi waa su-aalo muxaadaraad kale ay u baahnaan lahaayeen, waa tiro badan yihiin.
Midda koowaad, dalabatilcilmiga dhowr arrimoodba waa ku baraarujinaya. Midda koowaad weeye ee horta cilmiga lagama bilaabo waa gaal iyo waa muslim. Waxaa laga bilaabaa in la akhristo cilmiga min bidaayatihi ilaa nihaayatihi. Hadda waxaad arkaysaa daalib cilmi oo aan weli axkaamtii tahaarada iyo axkaamtii salaada aan weli qaybin, laakiin ay u sahlan tahay inuu axkaamta gaalaysiinta suu raba yeelo. Arrinkaasina qofkii ka bilaaba halkaas waxaa dhici karta inuuna cilmigu ku daadegin. Walidaalika dalabatu cilmiga waxaan ugu naseexaynayaa inay cilmiga meeshii laga bilaabi jiray ka bilaabaan. Ma garatay? Waxaa dhici karta hebel inuu gaal yahay iyo inuuna gaal ahay ilaa Ilaahay ku weydiin. Ma garatay? Intii Qur-aan ku soo aroortay mooye, waxa weeye Faarax inuu gaal yahay, inuu muslim yahay, inaa ogaatid inayna khasab ahayn. Ma garatay? Laakiin asbaabta lagu gaaloobo iyo asbaabta lagu kufriyo iyo asbaabta lagu iimaanka lagu soo galo inaad baratid ayaa lagaa rabaa oo aad aad iyo aad maaragtay u magaciisa. Taa waa masalo. Masalada labaadna, aadaabta dalabatilcilmiga waxaa ka mid ah in su-aasha caam laga dhigo. Maa baalu aqwaamin, sida nebigu odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yani waxa wey inaad tidhahda hadda intaad su-aal soo qortay tidhaahdid wadaadka ay ag fadhiyo Sheekh Aadana inuu gaal yahay, ma gaal baa mase waa muslim, inaad tidhaahdid waxa weeye waa wax musantahay aan aadaabta ka mid ahayn sida dadka wax loo weydiiyo. Xusnu su'aalku wuxuu ka mid yahay xusni tacliim, tacliimtii laysbaray ayuu ka mid yahay. Masaa'ilka kan xukumka shareecada islaamka in laysku dhaqo waa waajib. Ilaahayna wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Taas Ilaahay baana amray: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Malihid wax adiga khiyaara malihid, waa inaa Ilahay warkiisa yeeshaa. Aayadaha kan ku soo arooray waman lam yaxkum bima anzala Allahu xaq weeye. Sideedana waa inaad ogaataa axkaamta mutlaqa ah iyo axkaamta mucayanka ah furuuqda udhaxayso manhaj ahlisunna waljamaca. Axkaamta mutlaqa, man facala kada fahuwa kada, man facala kada fahuwa kada, waa axkaamtaas waxa la axkaam mutlaqa la yidhaha. Axkaamta mucayankaana waa hebel ma gaaloobin mise ma gaaloobin, waxay u baahan tahay intifaau mawaanic wa hubuutu shuruud, shuruud in la helo iyo mawaanic in la waayo ayaa loo baahanya. Waa xukum, xukumka iyo fatwadana farqaa udhaxeeya, xukum la rido iyo fatwadana farqaa udhexeeya. Saas darteed marka in Ilaahay sharcigiisa lagu xukumo waa waajib, in laga tagana waa gaalnimo. Dadka ka tegahaya axkaamtay qaadanayaan oo waxay uga tageen waa in la helo, oo markaa kadibna kullun bixasabihi lagu xukumo. Saasay ku tageen madhabu ahli sunnati waljamaaca. Ma garan? Saasuu yeelay Axmed bn Xambal uu ku yidhi markii uu man qaala ana alqur'aana makhluuqun faqad kafar, laakiin wamaca haada raggii imtixaanahayey oo ku imtixaanahayey inuu qur-aanku makhluuq yahay ma u gaalaysiin. Sababtu waxa weeye waxay u baahan tahay shuruud iyo mawaanic. Saasoo kale ah Shaafici markii la yidhi Xafs, ninka la odhan jiray Xafs, magac dhowr magac buu leeyahay, la yidhi kafarta billaah, ilah baa ku gaalowday, laakiin uma u sacyin in la dilo oo xukmu ridda lagu qaado. Marka arrinka waxaa loo baahan yahay in sidii salafku yeeleen. Waa sahlan tahay qofka u sahlantahay inuu yidhaahdo hebella waa gaal, hebella waa muslim, oo qaarna jannada geliya qaarna u diido, waa u sahlan tahay. Laakiin Ilaahay sharcigiisa iyo sida ay yeeleen Ahlusunna Waljamaaca in la raaco, taasaa salaamadu ku jirtaa. Ma garatay? Marka hadda fulaan iyo Cali iyo Faarax inaa idhaahdana waxa weeye wax xikmadu ku jirtaa ma jiraan, wallahu aclam. Masalada kale oo daar alislaam iyo daar alkufr waxa weeye waa mustalax fuqahadu la yimaadeen wey, mustalax fuqahadu la yimaadeen ayagoo istiqraa'i shariica, shareecada markii ay istiqraa ku suubiyeen. Waxa daartii islaamka Ilaahay lagu xukumo waxa la daar islaam, daarta lagu xukumo daara kufrin, kufri lagu xukumona waa daaru kufr. Waxaa jira mararka qaarkood in macna murakaba yimaado, oo sida hadda fatwada loo yaqaano fatwa maardiin, Marka Ibnu Taymiya la weydiiyey wuxuu yidhi macno murakaba ayaa halkaa ka jira, sababtu dadka meeshaan degan waa dad muslimiina, ma garatay, waa dad muslimiina. Xataa fuqahada waxay isku hayaan daartii islaam mar noqotay ma gaaloobi kartaa oo gaal ma lagu tilmaami karaa? Qaar baa diidan, waxay leeyihiin daartii islaam mar noqotay tabqa calaa islaamiha, waxa ku soo diriyena waa laga kicinaya, oo waxay deliishadaan alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh. Mar walbaba jaanibka islaamka la taqliibiyaa. Haddii qofka wiilka yarkaa oo dhashaa hooyadiina ay gaalo tahay, aabina muslim yahay, wuxuu raacayaa aabiisuu raacaya. Haddii laga helo xaafad gaalada iyo muslimiintu degan yihiin, wuxuu raacayaa muslimiinta. Dadka islaamka yacluu walaa yuclaa caleyh. Marka arrimahaasi waa masalo dheer oo u baahan in mar laga hadlo, oo ay dhici karto dalabada hadda wax bilbilowday inayna masaa'ilkaasi si fiican uga dharagsanayn. Waxaana fiican inayna ka bilaabinna waa fiican tahay, inayna ka bilaabinna waa fiican tahay, oo ay ka bilaabaan inay masaa'ilka si tasalsula usoo akhristaan ayaa dani ugu jirtaa. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayr. Su-aasha kale, laba su-aalood baan kusoo koobayna insha Allah, maadaama sheekh muxaadara uu jeeday, su-aalaha inta badan isku nooc ahaayeen. Laba su-aalood isla kuwa kale waa kala duwan yihiin, oo ah faham qof muxaadarada hal dhegeystay uu fahmay sheekhu weydiinaya, laakiin si uu qur-aan u akrinaya. Assalaamu calaykum sheekh, waxaa tidhi dadka yaryar yaa laga qaadan diinta, yaa laga qaadanaya diinta, wax bartaba ayagaa ka jire. Laakiin waa fahamka maxalla xadiidkan ku dhigay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxay ka mid tahay qofku mararka qaarkood wixii la yidhi iyo wuxuu fahmay waa farqa udhexeeya. Waxay odhan jireen beyt carabaha jira oo uu leeyahay: aquulu lahu zaydan, aquulu lahu zaydan, fayasmacu khaalidan, fayaktubu camran, wayaqra'u bakra. Yani waxa weeye, anigu waxaan leeyahay Zayd, isaguna wuxuu maqlahayaa Khaalid, markaasuu wuxuu qorahayaa Camr, markaasuu markuu ku akrinahayana wuxuu leeyahay Bakr. Bal inxiraafka meesha ka dhacay aduu bal u fiirso. Yani waxa weeye kelmaddii oo maski ku dhacay ba xagga kale tagtay. Xadiiska aan soo arooriyey wuxuu ahaa min ashraati asaacati an yultamasa alcilmu cinda alasaakir. Xadiiskaas xadiis saxiixa wey, anigu ma oran, Nebi Maxamed buu ka sugnaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a ashraadda saacada in cilmiga laga qaato dadka yaryar. Waa ashraadda, waa calaamaadka saacada. Qaar waxaa jira qadari ah oo aan ceeb iyo xumaan midna lahayn. Qoraxdu halkaa inay ka soo baxdo waxa weeye waa shay qadar ah, aduu shaqo kuma lihid. In haweenku bataan oo raggu yaraado shaqo kuma lihid, ma garatay? Waa ashraadda saacadda ka mid tahay. Waana idiin sheegayo asaaqirta aan ka hadlahayay, culimmadu tafsiirkeeda waa isku qabteen. Qaar waxay yidhaahdeen waa dadka yaryar, waa dadka yaryar. Qaarna waxay yidhaahdeen maya ee waxa weeye waa dadka ahlubidaca ah, waa dadka ahlubidaca ah baa qaarna yidhahdeen. Xalina warkaa waa idhi, qofka imaamka ah waxaa lagu hormariyaa kownuhu aclam inuu yahay, inuu qur-aanka ugu akrin badan yahay. Aqra'ukum likitaab illaah, yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah. Qofka qur-aanka u badiya ayaa loo baahan yahay inuu akriyo, oo taas waa shay la rabo. Camr ibnu Salama ninkii tujinahayay ma 8 san u jiray, ma 9 san u jiray, xataa maradu mararka qaarkood cawradu waa muuqanaysay. Haweenta hooyaday tiri naga astura ista imaamikum, oo qeyd loo gaday oo qeydkii aada ugu farxay, ma garat? Waad ogtihiin. Marka arrinkaasi arrin jiro weeye, laakiin waxaa la rabaa dadka waaweyna inay wax yaqaaniin. Dadka waaweyn hadday wax sheegaan, dadka yaryari waa qaataan. Waa sida aan Cumar ka warinay. Laakiin dadka yaryari hadday wax sheegaan, waxaa dhici karta dadka waaweyn inay diidaan, waa dhici karta, ma garatay? Arrintaasi dami iyo madxi kale ma leh, waa saasay u tahay, waa shay qadar ahoo saa u dhacahaya. Waxaa laga rabaa laakiin dadka yaryarka ahi dadka ayaga ka waaweyn oo xataa cilmiga uga waaweyn inay uga dambeeyaan waxyaalaha qaarkood. Maxaa dhacay? Markii laga sheekeynayay imaamada, markii la sheegay qiraa'ada, markii la sheegay cilmiga, markii la sheegay hijrada, waxaa la sheegay kadibna weynanka, ma garatay? Oo waxa weeye qofka weyni darajuu leeyahay haddii wixii la sinaado. Albarakatu maca akaabirikum, waa xadiis saxiixa wey. Barakadu dadkiina waaweyn bay la jirtaa. Marka dadka waaweynna waxaa rabaa inay diinta bartaan oo aynan diidin inay diinta bartaan, waa baran karaan.
Ragga waaweyn a ujeedaanoo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo waxaa wax u dhigay Cabdullahi ibnu Cabbaas oo dhalinyaro ahaa. Xakiim ibnu Xizaam waxa wax u dhigay Cabdullahi ibnu Cabbaas, nin weyn buuna ahaa, ma garatay? Saalix ibni Kaysaan isaga oo 60 iyo xoogaa jira ayuu wax ka bartay raggii ka yaryaraa, Zuhri oo ka yaraa markaas ayuu wax ka akhristay. Marka cilmiga waa la akhrisanayaa, laakiin dadka saabiqada leh oo cilmiga idinkaga horreeyey oo wax soo akhristay oo tajrubada leh ayaa laftiga in ixtiraamo wey, ma garata? Layta alxawaaditha baacatni aladii akhadat minii bixilmi alladii actathu tajriibi. Soo Mutanabi ma ahayn. Midda kale, ninka shiikha shalay ku ahaa oo wax ku barahaya, haddii hawadaadu ay la socon weydo, inuu qurub shaydaan noqdo ma ahan. Zakuuhu dahran falamaa saara qaadiyahum wastacmala alxaqa caaduu laa yuzakuuna, ma garata? Saas waxaa yidhi Mucarir. Yacni ninkii ay awal ammaanayeen markuu qaadi u noqday oo wixii xaqaha isticmaalay, mar dambe ammaani mahayaan, meel bay ka mareen. Dadku waxay rabaan in wax loo tadliisiyo. Wa aradtumuunii an akuuna mudallisan hayhaata gayri aatara tadliisa. Yani waxa weeye in qofka wax loo qarqariyo oo siday dadka yararka ahay ay kugu soo dumaan oo ku jeclaadaan ayaa lafta khalad weeye. Waa in la yidhaahdaa waxaasna waa sax. Waa ninka dabiibka ahi kalama boqo carruurta sharuubada kharaara, waa siinaya sharuubada kharaara, ama gawsahaas ku qabto ama indhahaas ku qabto, waa la siinaya, ma garatay? Isagoo ama ha tufo ama yuuna tufin, wallahu aclam.